Qaar ka mida darwalada gaadiidka u kala goosha Somaliland iyo dalka Jabuuti oo maanta qeybo ka mida warfidyeenada kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay cabasho ka muujiyeen warqadda badqabka ah ay soo saartay wasaaradda gaadiidka Somaliland, waxaana ay sheegeen inay waddo xuma haysato gawaadhidooda, islamarkaana aanay u sahleen inay qaataan warqadda badqabka gaadiidka. Waxaana sidoo kale cabasho ka muujiyeen qaar ka mid ah istabada inta badan ay sii maraan kala kulmaan tacadiyo kala duwan. Darwaladani oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Somaliland silic bay kaga nool yihiinoo baabuurka maanta birta iminka loo soo iibiyey intuuna boon gaadhi bay haddana ka jabtaa, haddana istabaa loo dhigto. Waxa la yidhi gaadhi badqabi ha mara meeshan. Muxuu mari birtii saaka u iibiyeyba aw xali bilaa masaarifta ka ahaa, saakaba way ka jabtay, halkuu badqabka ka keeni? Dawladduse war ma ka haysaa jidkanoo maalin keliya cagaf intoy marisay inuu dad maro iyo inuu dugaag maro? Ya horta ma hubtaa waxa mara meeshan iyo xaaladda iyo qiyaasta intay leeg tahay? Qarfaladiina aamanuunay mara baabuurtani. Waxay sidaan dumar umula, tu bugta, tu macaan ku dhacay, tu dhiikar leh. Ya waxaa la yidhi haddana isbaaro halkaa dhiga, ashcadda markay gaadhaan halkaas seeciya oo naga dhiga, ma dhaafaysaane. Xaggeen geynaa haddaadan gaadhigaaga jeekin qabin ounan caafimaad qabin? Madaxweyne Muuse, dadka in culayska wax laga dhadhaciyahayd, in barasharka la sii saaro oo xaaladdan kalooruhu ku jiro ee cunaqabatayntu ku jirto ee cirka iyo dhulkaba ummadda laga xidhay, haddana gaadhigeena bariiska uu ku doondoonaya ninkan muwaadilkii halkaa iska dhig $35 haddaadan haynin, waxaas wax dadka iyo dalka iyo diintaba ku fiican maaha.
Waxaannu ka cabanaynaa uun maaha cashuurta dawladda. Horta Muusow, cashuurta dawladdaannu hoggaansannahay iyo amaamiirteeda. Waxaad mooddaa Somaliland sannad walba wasiirkaad keentaa inay dawlad cusubi dhalato. Sannad walba waxaa la nagu kasgarayaa liisanka beddel, liisan cusub qaato $100 qaata, maxay ahayd brib qaata, maxay ahayd lambar. Waxaan ka cabanaynaa meesha la yidhaahdo Aashacadoo noqotay farantiyeer laga tallaabo oo talabidaad mooddo. Markaan tegno habeenkii, maxay ahayd, labada habeennimo, annago indhuu nacas yihiin, waxaan la naseexiya halkaa siigada ku dhacday gaadhiga adigoo indhaha iyo wax walba ku cas yihiin baa la ydhaha dhammaan dhulka soo dhiga. Annagoo tii dhib ku hayna ayaa la yidhi iminkana ma dhaafi kartaan istabtaa haddii aanad bixin warqad badqaba. Dadkan hadlaya iyadu mayna mas'uul ka ahayn, Ilaahay muuna kala xisaabtamayn. Haddii taa aad wax ka qaban weydo, waxay noqonaysaa in aadna Ilaahay kaa gaashkatoon.
Halkaannu marayno waad ogtihiin, dhulka la maro waa taqaanaan. Gaadhi aan bad qabini halkaa mana tago mana maro. In haddana taa shakhsiyaad koonto loogu xidho oo kontaroolka Caashacaddo gobolkan uu kaga fadilaado gobollada kale, waxaanan ka jirin uu ka jiraan 25-ka iyo 35-ka dollar cidla lagama hela, saxaarahaasaa loo maraaya. Wax jeekina oo aan ku samaynaynaana ma jirto.
Aashacaddo habeenkii markaad tegto adoo soo daalo Boorama 10-ka habeennimo ka baxaad tegaysaa, waxaa lagu leeyahay istabta dul seexo. Qof macaan leh ama dhiikar leh ama aanan dhaqaaqi karayn baa ayaa jooga. Maqaaxidii waxay isku jiraan istabtu waxa weeyaan 15 mitir ma dhanna. Waar qofkan halkaan hangeeyo lagaama yeelayo. Subaxiina waxaa lagu leeyahay shabaga fur, waad furtay, waxaad ka dhaqaaqaysaa 8-da subaxnimo. Ta saddexaad waxa weeyaan dee badqab waddadii u soo goosta baa layidhi. Waddadaad marayseen baabuurtiina inay badqabta u soo goosta. Waan oggol lahe, waddadu ma caafimaad qabtaa? Ma caafimaad qabta waddadaan marno. Madaxweyne, maalin dhoweed adu waa tegtay Saylac, waxaad kala soo kulantay ee wadda ahayd, ma waddo hagaagsan baad martay mise waddada rafaad martay? Midda kale, tii waxaa lagu soo maraya malaa ugu habboonayde, annagu waxaan marnaa qofar ladii. Bal markaad buurta ka dhaadhacdo waan kuu soo duubaynaa. Dee ciddan aad badqab u soo goostaad leedahay waannu oggol lahe, waddada horta caafimaad tir oo waddada daweysii.
Dowladda Somaliland oo nagu soo rogtay warqad ka hadlaysa in la goosto badqabka gaadiidka. Marka warqaddaasi annagu dee badqabka gaadhiga waxaanu marnaa buurahaasaan marnaa, wax dee warqadoo badqaba oon goosan karnaay dee ma jirto. Midda labaad, waxaa kaloo jira habeen walba tacadiyo fara badan oo nagala soo kulma askarta joogta Caashacaddo, markaasoo la leeyahay gaadhigu markuu habeenkii Caashacaddo tego dadka dhaadhiciya, dad macaanlaa sidnaa, dad carruuraa sidnaa, dad xanuunsan baa sidnaa, halkii maqaaxiyaan ka geyn lahayn waxaa la leeyahay markaas hala seexiyo niistaa abeesada iyo xayawaanka dhan ka buuxaan. Markaas waxaasi annagu.
Dee ma awoodi karno.
Taasoo taxadiyo fara badan lanagu hayo, way ka kow tahay maanta waraaqad la soo qorto layidhi checking baa la samaynayaa, checking kaasoo aan meel loo maraa waddadii aan la marayay aan lahayn, oo gaarigu haddii checking laga qaado 100 checking aan marno intaanu caashacdagaanin sbirin ama shakal jebinayo ama goynayo steerinkii gidigiisiiba, oo ummaddii halis sidaaba ugu jirto iyadoo wadda xumadaasi taallo. Dee gaari checking mara oo waddo checking loo sameeya annagu ma hayno, madaxweyne. Malaha waanaad arag waddadani. Midda labaad waxa weeyaan, waddadan haddii badqab aad u baahan tihiin noo samaynaysaan, dee Berberiya Hargeysaba laami cad baa ka taagan, oo ta Hargeysa ka baxday waxay ku gashaa Xamar bay ku gashaa. Badqab waa lana weydiin karaa, waa sax, waa sharci, laakiin tan wax badqab oo lana weydiin karaa dee ma jirto haddaanan dhibaato kale iyo wax.
Taasoo nagu soo kaliftay inay iminka soo goosta idhahdaan warqad koob warqad $35 ay yidhahdeen checking gaadhiga. Baabuurtan de ma wax maanta cusub maaha, waxay marnaa meeshaasi waa 5 sano ilaa 6 sanaan marnaa oo gawaadhidaasuna ay martaa. Cid nooga shaqaysay, cid waxgelisaanaa bay yaraatay ma jirto. Sheekadanna waxaa keentay meeshan Caashacda la idhaahdo ayaa amarku ka soo baxay oo baabuurta lagu qabsanaya. Mudane madaxweyne, waxaan doonay inaad taa go'aan aad ka gaadhid.